Dhammaan nabaday dadka qaar waxay u qabaan in nolol raaxala uun laga warramo oo la yidhaahdo dahabaan xidhnaan jiray, dukaamaa ii furnaan jiray, bakhaaraan lahaan jiray, maahe diyaaradyo tareennaabay qaadi jiray. Intaa laga warramay u qabaan. Dhadhan ma laha taas. Inta aad taajirnimadaa ku jirtay 1000 rafaad baad soo martay. Waxa ka kowa horta kow yaa hantidan kuu kala wadi. War maahe ee bilooyo baaba'da. War maahee xoolihii aad dibadda u dhoofisay yaa keeni doona. War maahee maxaan kula horta adu ma noolaan doontaa, nolol ma ku dhammaysan doontaa? Intaasoo warwari maaha macnaheedu adoo faqiir haddayna ku soo mareen. Nolosha intaad warwarsan tahay iyo inta aad raaxaysanaysa intaad warwarsan taa badan. Adigoo saaka ay kuu kala kacsan tahay baa lagu dhahdaa hebelkii dariskaa qofkiisu dhintay ama ehelkaagii baa dhintay. Halkaasaad walaac ka qaadaa, dhakhtar buu yaallaa, mahe adduunkii baa ka duulay. Nasashaba walaal ma jirto. Soomaad garan. Adigaasa ku weydiinaya haddaad doonaysa inaad raaxa ka waranto, rasuulkaygii udgoonaa sala allahu calayhi wasalam gaajuu ku seexan jiray yaa iiga soo warramay inuu baahi awgeed cawda uu ku jiibsadaa dhinacaa ka qabato, oo weliba maalintuu khandiga qodayey gaajo awgeedu marasaa dhexda ugu geejiyey yaa iiga soo warramay. Sow dhaxal reebayaashii diintu iigama soo warramin. Nebi Muuse adhi buu raacay, Nebi Maxamed adhi buu raacay sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa weliba lalahaa dadka qaarkood sida imikaba yihiin, waar annagu lacag mahayna haddaan lagu yeelo qaxar badana sida imikaba la sameeyo. Nebiyadeenni udgoonaa midaan rafaad soo marin male. Nebi Ibraahim waa kii halkaa Ciraaq inta lagu gubay ilaa iyo bariga dhexe uu isa sii daayay. Maanta tafiirtiisii ay Israa'iiliyiintiyo Falastiiniyiintiibaa ka tafiirmay. Dee Nebi Isxaaq markuu dhalay Isxaaq baa ka ay marta Yaaquub buu dhalay, Yaaqiib baa iyaguna kasii tafiirmeen. Nebi Ismaaciil Carab baa ka tafiirantay. Xashka mar bay ku dhisayeen Ismaaciil iyo inankiisa oo keliya iyo Isxaaq, saddexdoodaas oo keliya xashka dhisay isagoo baabaasan oo duufaantii Nebi Nuux lagu baabi'iyey dadkii dhibayey ay baabi'isay. Markaa.